Itoobiya iyo Eritreya waa laba dowladood oo daris ah, aadna isku yaqaana, midkoodna uuna u baahnayn in kan kale looga faalloodo ama xogo laga siiyo. Maalmahan waxay warbaahinta gobolku isha si weyn uga haysaa guuluf dagaal oo ka dhex qarxa labadan dowladood. Waa xurguf soo jiitamaysay, sarena u soo baxaysa labadii sane ee u dambaysay. Inay Itoobiya duulaan ku tahay dekedda Casab oo ka dhignaanaysa inay gacantaba ku dhigaysa dalka oo idil, ama inay Eritreya rabto daandaansi kale oo ay kala hortegaysa Itoobiya, midka ay doontoba ha ahaato sababta dagaalkan loo filayo. Laakiin waxaa hubaalay inuu wakhtigu marba mar ka dambaysa ku sisiqayo dagaal ay gacmaha iskula tagaan labadan dowladood. Waxaana maalmahanba muuqanaya diyaargarow militari oo ay labada dalba samaynayaan. Si cadse uma ayna soo qaadin inay isku duulayaan labadoodu ilaa imika. Kaba soo qaad inuu qarxo dagaalkan la filayo oo ay faraha isa saaraan labadan dowladood, sidee ayay u kala awood badan yihiin? Midkeesa ayaa la filayaa inuu ku adkaan kara dagaalkaas? Tabintan ayaynu isku barbardhigaynaa labada awoodood ee Itoobiya iyo Eritreya. Anigu waa Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Mahadsanid. Si aynu u ogaano labadan dowladood midkooda itaal roon kuna adkaan kara dagaal ay wada galaan, waxaynu ka eegaynaa halbeegyada caalamiga ah ee laga firiyo awoodaha dalalku isdheer yihiin, waxaana ugu muhiimsan tirada dadweynaha dal waliba haysto iyo dhaqaalaha. Haddaba, sida ku dhigan qiimaynta ay samaysay sanadkan 2025 mareegta faaqidaada quwadaha dalalka caalamka ee loo yaqaano Global Fire Power, heerka kala sarraynta dadweynaha caalamka, Itoobiya waxay kaga jirtaa kaalinta 12aad, oo dadweynaha Itoobiya waa 118,550,298 qof, halka Eritreya ay kaga jirto kaalinta 103aad, dadweynaheeduna waa 6,343,956 qof. Dadka dagaal geli kara ee Itoobiya waxay ka badan yihiin 56 milyan, halka Eritreya dadkeeda dagaal geli kara ay gaadhayaan 2 milyan oo keliya. Itoobiya dhallinyarada gaadhay da'da hubqaadka ama dagaal geli kara waxay ka badan yihiin 2,700,000 oo dhallinyaro ah, halka Eritreya dhallinyarada gaadhay da'da hubqaadka dagaalna geli kara ay gaadhayaan 76,000 oo keliya. Tirada militariga hadda shaqeeya Itoobiya waxay gaadhaysaa 160,000 oo askari, halka militariga hadda shaqeeya Eritreya ay gaadhayaan 120,000 oo keliya. Militariga Itoobiya ayaana ka badan oo dheer 40,000 oo askari. Dhinaca ciidamada kaydka ah ee marka loo baahdo la howlgelin karo waxaa ku horeysa Eritreya, oo waxay haystaa 130,000 oo askari, kuwaas oo shacab ah, balse kolkii loo baahdo la dagaalgelin karo. Laakiin Itoobiya ma haysato waxba ciidan kayd ah, sababtuna waa inay dadka Eritriyaanka ah waajib dastuuri ah ku tahay barashada tabaha ciidannimo mar walba. Kolka aynu eegnana miisaaniyada difaaca ee labada dal, miisaaniyada difaaca Itoobiya ee sanadkan 2025 waxay ka badan tahay 2 bilyan oo dollar, halka Eritrea ay sanadkan difaaca u qabatay miisaaniyad gaadhaysa 198 milyan oo dollar oo keliya. Dhinaca miisaaniyadaha iyo garabsiinta difaaca ay labada dalba ka helaan saaxiibadooda dunida, Itoobiya waxay ka heshaa dibadda taakulo difaaco ka badan 3 bilyan oo dollar, halka Eritrea ay ka hesha saaxiibadeeda caalamka garab istaag difaac oo gaadhaya 259 milyan oo dollar. Diyaaradaha dagaalka, Itoobiya waxay haystaa 103 diyaaradood, halka Eritrea ay haysto 20 diyaaradood oo keliya. Diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano fighter aircraft, Itoobiya waxay haystaa 25 diyaaradood, halka Eritrea haysato hal diyaarad oo keliya. Dhinaca garoomada diyaaradaha dagaalka, Itoobiya waxay haystaa 57 garoon oo ay si toosa uga dagaalgeli karaan ciidamadeeda cirku, halka Eritrea haysato 10 garoon oo keliya. Dhinaca helikobtarada, Itoobiya waxay haystaa 33 helikobtar, halka Eritrea haysato 13 helikobtar. Helikobtarada dagaalka, Itoobiya waxay haystaa toddoba xabo, halka Eritrea haysato lix xabo. Dhinaca diyaaradaha xamuulka, Itoobiya waxay haystaa siddeed xabo, halka Eritrea haysato shan xabo oo keliya. Baabuurta gaashaaman, Itoobiya waxay haysataa in ka badan 7200 oo xabo, halka Eritrea haysato 860 keliya. Qoryaha noocoodu yahay self propelled artillery, Itoobiya waxay haystaa 35 xabo, halka Eritrea haysato 23 xabo oo keliya. Nooca qori ee loo yaqaano towed artillery, Itoobiya waxay haysataa 309 xabo, halka Eritrea haysato 75 xabo. Qoryaha noocoodu yahay mobile rocket projector, Itoobiya waxay haystaa 40 xabo, halka Eritrea haysato 22 xabo oo keliya. Haddaba daawade, kolkaas barbardhiga tabarta dhinacyada kala duwan ee labadan dowladood uu sidaas yahay, midkoodee ayaad filaysaa inuu ku guulaysan karo haddii ay gacanta isa saaraan oo ay ishardiyaan labadan dowladood?